Runtii wasaaradda iyo guddiga baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qayb ka ah, waxaan kulligiin idinkugu hambalyaynayaa horumarka weyn oo aada maanta muujiseen, in 10 cutub oo ka mida dastuurkii aad tidhaahdeen waa lasoo dhammaystiray, inkastoo oggolaanshaha ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa horumar weyn. Waxaa kaloo horumar weynaa in cutubyada dhimanna aada leedihiin waxaa lagu soo dhammaystiri doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dhiirigelinayaa in arrinkaas la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa dadka halkan jooga, gaar ahaan kuwa hawshan iyada ah haya, inaad ogaataan inaad fursad u hesheen inaad qayb ka noqotaan taariikhda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee 100-ka, 200 ama 300 oo sano soo socda. Inaad ka shaqaynaysaan wixii isku hayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, wixii astaan u ahaan lahaa qarannimada Soomaaliyeed, wixii qarankeenna u ahaan lahaa sidii loo wada yeelan lahaa. Inaad ka shaqaynaysaan macnaheedu waxay tahay waxaad u turaysaan jiilka Soomaaliyeed ee soo socda. Shaqadaas iyadaa marka haddii maalin la dhibaatoodo ama bil la dhibaatoodo ama sanad la dhibaatoodo, hadday kalifto in la dul qaato ama hadday kalifto in dhaqaale yare lagu shaqeeyo, waa inay ogaataan macnaheedu waxay tahay idinkoo xorriyadda u dirirayo kale. Waa aaminsanahay inaad dhib kusoo shaqaysaan, welina waad kusii shaqayn doontaan, laakiin 2009-ka way ka wanaagsan tahay meeshii aan joognay 2018-ka. 18-kuna wuu ka wanaagsanaa 17-kii. Laakiin aragtideennu waa inay ahaataa 100-ka ama 200 oo sano soo socota. Hawshan iyada ah marka, iyadoo ay ka mid tahay shaqooyinka waaweyn oo ay dowladdu hayso, ama ha noqoto kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib ula falgelidda hay'adaha dhaqaalaha dunida, ama ha noqoto ciidan dib loo dhiso, ama ha noqoto dowlad bixisa adeeg bulsho, ama ha noqoto asxaab siyaasadeed iyo dadka dalka sidii loogu soo dabaali lahaa doorasho qof iyo cod ah, ama ha noqoto dunida sidii loola shaqayn lahaa, ama ha noqoto dib u heshiisiin dhab ah sidii dalka loogu hirgelin lahaa. Iyadoo shaqooyinkaas oo dhani ay socdaan, haddana aasaaska dowladnimada iyo qarannimada waa dastuur hagi kara dalka. Kan hadda noo yaalla oo dad badan oo Soomaaliyeed xoog soo geliyeen, aana ku soo meel gaarnay, wax badanna noo taray, wuxuu u baahan yahay in la waafajiyo horumarka dalkeenna uu gaaray, horumarka aan gaari doono iyo mustaqbalka qurxan oo ay yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed in la waafajiyo. Waxaan idinkala shaqayn doonaa waxa aad sheegateen oo aad u baahan tihiin si arrinkan uu hirgalo. Laakiin hadafka dowladnimadeenna maanta waxay ku salaysan tahay in dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyo iyagoo iskaashaday ay iyagu gaaraan go'aanada ah sida ay dowladdooda u shaqayn lahayd, halbeegyada, hadafyada, shaqooyinka ka ratibma, cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo, sida loo maalgeli lahaa, intaba waxaa qorta shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Kani waxaan rabnaa inuu ahaado dastuur ka madax bannaan in dad shisheeye ay miis nala fadhiistaan marka aan qoranayno, laakiin inaan ku casuumno ciddii aan rabno aqoon uga baahanno oo aan tala ka dhegaysano. Sidaas daraaddeed, sida ay sheegeen wasiirka iyo labada guddoomiyaba, waxaa dhab ah inuu noqdo dastuur Soomaaliyeed lagu sameeyey xoolo Soomaaliyeed, lagu qoray maskax Soomaaliyeed, laga ansixiyey dad Soomaaliyeed, ay aqbashay ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaalidana u noqdo aasaasa. Waxaa kaloo aan qirayaa in hadda cutubyada ka dhiman dastuurka ay yihiin cutubyo u baahan in laga heshiiyo arrimo masiiri u ah dalka, oo ah ama awood qaybsi ama arrimo siyaasadeed oo u baahan in lagu turjumo.
Luqad dastuuri ah kadib marka lagu soo heshiiyo. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo ku jirta dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si ummadda Soomaaliyeed aan ugu qabanno shaqadan iyada ah, in kulligeen aan gacan ka geysanno inaan soo dhammaystirno heshiisyada dhiman sida ugu dhaqsaha badan, si shaqadooda iyaguna ay ugu fududaato. Dadkiina halkan isugu yimid, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca xukuumadda kan madaxweynahaba, waxaan idin ballan qaadaynaa in ay naga go'an tahay in la dhammaystiro dastuurka, lagu soo dabaalo dalka asxaab siyaasadeed, la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod, lala dagaalamo musuq maasuqa, la kobciyo dhaqaalaha, la iska joojiyo tuugsiga, loola dhaqmo adduunyada annagoo ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifayso in la dhibaatoodo. Ugu dambeyntii, dowladi waa inay adeeg bixisaa si ay dowladdu noqoto. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa carruurteeda inay isbitaallo siiso, iskuullo siiso dadkeeda. Annagaana laga rabaa inaan dhab u heshiisiin dhab ah ka shaqeyno oo dadka Soomaaliyeed ay wax wada qaybsiga ku heshiiyaan. Dastuurkaasaana u ah aasaas si ay ummadda Soomaaliyeed u heshiiso. Waxaan dhihi lahaa marka, Soomaaliyadii la yaqaanay waa laga gudbay, isbeddel baa ku yimid. Qof walboo Soomaaliyeedu adiguna isbeddelkaas la qabto, la qabso. Waa mahadsantihi.